Dowladda Sacuudiga ayaa lagu wareejiyay hoggaanka taliska ciidamada isku dhafka ah oo badda Soomaaliya uga howlgalaya la dagaalanka burcadbadeeda. Taliskan oo loo yaqaano CTF 150 ayaa waxaa hogaaminaya dowladda Faransiiska, waxa ayna taliskan ay sameynayaan dabagal, kormeer iyo howlgal caadi ah oo lagu ilaalinayo maraakiibta maraya xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa hoos yimaada 14 ilaa iyo 15 maraakiib, sida uu ku cad xogta iyo istaraatiijiyadda howlgalkan 12-ka sano ku sugan xeebaha Soomaaliya. Ciidamada ayaa waxaa hoggaankooda la bedelaa lixdii biloodba mar, iyadoo ciidamadan kuwooda ugu badan ay joogaan gacanka Cadan, iyadoo ka hortaga weeraro lagu qaado maraakiibta caalamiga ah. Bishii Agoost ee sanadkii 2008 ayaa la sameeyay howlgalkan ka gadaal markii ay aada u soo kordheen weerarada iyo qafaalashada maraakiibta oo ay geysanayaan burcadbadeeda Soomaaliyeed. Badda Cas, Gacanka Cadan, Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cumaan ayaa ka mid ah meelaha waajibaadkooda ugu badan ay ka fuliyaan. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Sacuudiga ayaa sheegtay in taliskooda uu rajeynayo in uu ku guuleysto muddada uu xilka hayo. Wargeyska Al Khaleej Today oo daboolka ka qaaday in ciidanka Sacuudiga Carabiya ay xilka ka wareegeen ayaan magacaabin taliyaha cusub. Biyaha Soomaaliya oo ay ku jiraan kheyraad badan oo dadkii lahaa ay ka baahan yihiin, isla markaana shisheeye uu ku macaashayo, ayaa loo aqoonsaday mid ka mid ah badaha caalamka ee dambiyada ugu badan ay ka dhacaan.